Waxaa saakay xilliyadii abaarihii 4:30 ilaa 5 saac ka kacay inta diyuurad oo nooceedu yahay kuwan 75-ta ruux qaada oo UN ay leeyihiin. Waxay aaday magaalada Baydhabo. Pilotkii markuu Baydhabo tegay waxaa u caddaatay in aanay lugta hore u bixayn. Marka pilotku wuxuu ku khasbanaaday inuu kusoo laabto magaalada Muqdisho. Halkan wuxuu kusoo aaday 6:30 xilliga Muqdisho kusoo aaday. Markuu halkan kusoo aaday, marka waxaan samaynay diyuurad markii ay cillada ku timaado oo ay lagu bixi waayaan ama motor ay cillad ka qabto, waxaa la sameeyaa procedure loo raaca, habraac loo raacay leedahay. Habraaciyaan samaynay, baddaan korgeynay si holaca loo yareeyo, dabka loo yareeyo. Shidaalkiiaan ka dhamaynay diyuuraddii. Intaan ayadaa shidaalka ka dhamaynaynay, waxaan samaynay wax alla wixii diyuuradahu diyaar noqon kara oo markaa bixi lahaa oo falaagyo lahaa ayaan boobsiinay, wixii degalahayna waa dejinay. Marka alxamdulilah, diyuuraddii waxay soo degatay 7:30 ayaan dejinay. 22 qof oo UN ayay waday. Marka si nabaday ku degatay, Ilaahay mahadiis. Dabdamiska iyo ambalaasyada iyo maaragtay dhammaantood waxay noo ahaayeen standby. Runwaygana si nabaday ku degatay. Marka wax mushkiladii ma dhicin, dadkii oo dhan waa wada safe. Si aad u wanaagsan ayay laamaha dowladdana dhammaantood u wada shaqeeyeen, sida hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo areadoo dhan xirtay, dadkana kontroolaysay, booliiska Soomaaliyeed. Marka si aad ha isu kaashanay, taasina waxay keentay inay diyuuraddii si nabadana ku degato, passengerkii 22-ka ahayna qof asoon ka dhaawacmin laga saaro. Haddana waxaan wadnaa dadaal ah, maadaama ay dhacdadu hadda dhacday, waxaan wadnaa dadaal ah in aan runwayga ka saarno dayuuraddii oo aan wiishash waaweyn iyo forkliftiyo aan adeegsano oo aan hadda ka saarno. Marka hay-ada caalamiga iyo civil aviationka Soomaaliya, wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda sirdoonka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka iyo booliiska, dhammaanteen waa iska kaashanaynaa. Insha Allahu tacaala, sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan runwayga dib ugu furi doonaa. Sida aad la socota, dhacdadan oo kale markay dhacdo, maadaama runwaygii ama dhabihii la degan lahaa ay diyuuraddii dhex taallo, garoonka waa xirnay oo waxaan dirnay ogeysiis caalami ah oo dhammaan diyuuradaha soo socda hawada ku jira dhammaantood hal daqiiqa ku gaara, 193 wadan muddo hal daqiiqa ku gaara. Because runwayga haddii ay diyuurad dhex taallo, hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxay samaysaa oo ka mid ah habraacyada in diyuuradaha hawada kusoo jira loo digo oo loo sheego in runwaygii uu xiran yahay. Marka ogeysiiskaasna waan dirnay, 193 wadan uu kala gaaray. Garoonkuna hadda waa xiran yahay ilaa iyo 5ta galabnimo ayaan qiyaasnay, laakiin ka hor haddii aan ka dhamayn karno, waxaan isku daynaa in aan maaragtay notaamkii ama ogeysiiskii dib ayaa loo soo celinayaa oo xilligay shaqadu noo dhammaato ayaan insha Allahu tacaala dib u furi doonaa. Diyuuradihii gobollada soo kacaya gobolladaan ku celinay. Marka wixii deganaya oo hadda soo dhow hawada kusoo jirayna waan boobsiino, intaan diyuuradda hawada ku hayna ayaan dejinay. Marka alxamdulilah, xaaladoo dhan waa under control, si fiican ayayna shaqadii noogu dhamaatay. Marka diyuuraddii inaan ka qaadno meesha unbaa shaqadeedaan ku jirnaa.
Waaya, marka cilada qabsatay diyaaradda, maaraya, maxay ahayd?
Lugta hore ayaa u bixi weyday, marka lugtaas unbaa aan ku laabnay. Marka sharciyan marka uu pilotka lagu bixi waayaan, towerka wiilasha saaran iyo gabdhaha saaran waxay sameeyaan oo habraaca ka mid ah in ay towerka kor marto, hor marto oo ayagoo ujeeda oo ay xaqiijiyaan in maaragtay lugtii ay u bixi waysay maaragtay pilotka. Tiina waa la hubiyey, markaa isla xaqiiqsanay kadib pilotka waa la soo celiyey, waana la dejiyey. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wax kaloo ciladii ma jirin. Injiinada diyuuradda iyo dhammaantood way hagaagsanaayeen. Diyuuradduna waa diyuurad UN ah, ma aha diyuurad shacab oo shacab saarnaay ma aha. Shaqaalaha UN ayaa saarnaa, UN ayna u shaqaynaysa.